Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta xukun dil toogashaha ku riday eedeysane Maxamed Cusmaan Cabdiraxmaan Jukaato oo ka tirsanaa guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, islamarkaana 25-kii bishii lixaad degmada Guriceel ku dilay, Allah u naxariistee, ex Dublin Nisa Liibaan Aadan Ibraahim. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar, ayaa warbaahinta la wadaagay xukunka, isagoona ku dhawaaqay.
Ujeedda ku dhawaaqis xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo ahayd in deble xoogga 14144 Maxamed Cismaan Cabdiraxmaan Maxamed Jukaato uu si bareer ah u dilay marxuum deble Nisa Liibaan Aadan Ibraahim. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha, kaas oo ahaa in uu dilay marxuum Liibaan Aadan Ibraahim. Maxkamaddu markay dhegeysatay markhaatiyaasha la hor keenay, mid midna ay uga markhaati hor fureen maxkamadda. Maxkamaddu markay dhegeysatay difaaca abuukaataha eedeysanaha, kaas oo sheegay in la sii daayo magna lagu xakumo. Maxkamaddu markay dhegeysatay baaraha kiiska, kaas oo si buuxda u faahfaahiyey, sheegayna in uu si bareer ah u dilay marxuum deble Nisa Liibaan Aadan Ibraahim. Dood dheer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in deble xoogga 14144 Maxamed Cismaan Cabdiraxmaan Maxamed Jukaato uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, isla markaasna ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Liibaan Aadan Ibraahim. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay Maxamed Jukaato magdhowga dhibane Nuur Cabdulaahi Maxamed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka waxaa u furan racfaan.
Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Cusmaan Cabdiraxmaan ayaa maxkamadeyntiisu maalintii shalay looga fadhiistay magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug, waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo saartay xukunka maanta, iyadoona lagu helay inuu dil bareera u geystay, Rabbi ha u naxariistee, ex Dublin Nisa Liibaan Aadan Ibraahim, kaasuu ku dilay degmada Guriceel bartamaheeda 25-kii bishii lixaad sanadkan 2024, xilli saqdhexa oo habeennimo ahayd. Maxamed Cabdi Xaashi, Kalsan TV, Dhuusmareeb.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.